Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba waxyaabo badan oo caalamka laga qoray saacadihii lasoo dhaafay ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Marka ugu horeysa intaanu bilaabin, waxaan idinka codsanay inaad sii share garaysaan muuqaalka, like nagu dhiiragelisaan. Sidoo kale ebe waxaan uga baryaynaa cid kastoo ku waxyeelooday shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Ebe waxaan uga baryaynaa in markaasi mushkiladda u boogadhayo, islamarkaana dhibaatooyinkaasi dhacay noqdo kuwa markaasi ummadda Ilaahay ka badbaadiyo. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta Everton, waxay la ciyaari doontaa toddobaadka naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool oo ogtiino waa naadigii sababta u ahayd Everton Liverpool horyaalkan iyo weliba qabeereedkan ay kusoo muuqato. Waa hubaal marka la eego, sababtoo ah Liverpool iyadu waxay ahayd mid markaas horyaalka ugu yaraan meel dheer ka gaari lahayd haddii uusan Van Dijk ka dhaawacmi lahayn. Laakiin mushkiladdu waxay ahayd kulankii lugta hore markii Everton ay la ciyaarayeen, waxaa jibiyey ninkii Van Dijk ahaa, ninkii markaasi cajiibka ahaa ee golhayaha kooxda kubadda cagta Everton, ninka Pickford la yidhaahdo. Ancelotti ayaa ka hadlay marka Carlito ninkaa wuxuu sheegay kulanka inuu diiradda saarayo, isla markaana wixii dhacay ay ahayd wax kaloo hore u dhacay, laakiin isku dhacooda wuxuu yihi ku talagal uma ahayn marka la eego isagu inuu eego. Sidoo kale Pickford diiradda kulanka ayuu saaraya buu yihi, ma ahayn buu yihi mid ku faraxsanaa dhaawac uu gaarsiiyey buu yihi, laakiin hadda kulanka buu diiradda saaraya buu yihi. Wararkaa kale iyo wixii la sheegay hadda waa la iska hilmaamayaa, waxba kama jiraan buu isagu ku tilmaamaya. Marka wararka tilmaamaya in markaasi sada xataa Mane wuxuu sheegay in markaas sabab uu ahaa ninka la yihahdo Pickford naadiga kubadda cagta Liverpool dhibka ku dhacay ama markaas ugu yaraan dhaawaca uu soo gaarsiiyey xidiga markaa Virgil van Dijk. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaa leeyahay war xanuun badan baa usoo yeeraya kadib markii Tolisso, wiilkaasi u ciyaara kooxdaasi ee Faransiiska u dhashay, qalin isagu uu galay, islamarkaana dhaawac dhanka muruqa ayaa leeyahay wiilkan. Ninkan ayaa la arkay markaa isagu dhaawac dhanka muruqa kulankii ugu dambeeyay nula dhibaatoonayay, laakiin 26 jirkan ayaa laleeyahay waxa uu bilaabi doonaa howlgal dib garoomada ugu soo noqon doono, laakiin waxay qaadan doontaa 3 bil ayaa la tilmaamaya ugu yaraan. Bal waxaa shaki ku jira koobka Euro kaasoo la filayay markaasi in sanadkan bartamaha June in la qabto, laakiin Euro ma iman doonaa mise ma iman doono ayaa laga hadlayaa. Macnaha waxay tahay waxa adag in ninkan la yidhaahdo waa iman doonaa. Marka waa kayo Euroha xitaa Tolisso waa seegi doonaa baa leeyahay. Masiibada Madrid ayaa leeyahay iyaan dul istaagi doonaa. Madrid shaxdeeda haddaad eegtid dherigaaga ma karayo, sababtoo xidigaha ka maqan kooxda kubadda cagta Madrid ma rumaysan karaysid. Firi maanta oo Jimcaha xidigo dhowr baa tababartay kooxda kubadda cagta Madrid, laakiin xidigo badan baa laga waayay. Ka waran marka uu Ramos kaa dhaawacan yahay, Carvajal kaa dhaawacan yahay, Eden Hazard uu kaa dhaawacan yahay, Karim Benzema uu haddana ku biiray? Macnaha waxay tahay Madrid 19 xidig oo u badan daayaro iyo ilma aan wax ogeyn ayaa markaasi liiska ku jiro. Weliba xitaa hore waxaa u dhaawacnaa Militao, Marcelo, Rodrigo, Valverde. Intuba waxaad arkaysa liiska inay ka maqnaan doonaan, isla markaana laga weynayo. Shabakada Marca wadanka Spain waxay soo saartay shaxda markaas Zinedine Zidane xidigo dhowr ah ayuu kaydka kasoo baxsaday. Xitaa waa ninka Odoro iyo Blanco iyo Josti iyo Megal iyo weliba Alvaro Carreras iyo weliba Sergio Arribas iyo kuwaas aan kuu sheegayo kaydka waxay ka iman doonaan Castilla. Nadiga kubadda cagta ee Madrid, shaxda Madrid ay kusoo galayso kulanka soo aadan ay ciyaari doonto waxay noqon doontaaba: Courtois ayaa goosh ku jiro, Lunin iyo Altuba goolayaasha, Varane, Nacho, Mendy, Just iyo Migi intaba sidaas bay iman doonaan. Macnaha Militao iyo Marcelo iyo kuwa kale ma la arki doono. Kroos, Modric, Casemiro, Isco, Arribas iyo Blanco. Weerarka: Asensio, Lucas Vazquez, Vinicius Junior, Mariano iyo Hugo Duro. Inta ayaa hogaamin doona marka la eego Madrid weerarkeeda uu noqon doonaa. Macnaha xaalka kooxda kubadda cagta Madrid sidaas buu noqon doonaa baa leeyahay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane isagu uu jeediyo wuxuu ku sheegay inay u dagaalami doonto kooxdu, isla markaana si fudud aysan u tanasuli doonin. Wuxuu yidhi: "Annagu wax kasta waan u dagaalami doonaa, ilaa iyo saacadaha ugu dambeeya ama daqiiqada ugu dambeysa horyaalka ayaan ugu dagaalami doonaa," buu leeyahay. "Annaga kulamaba hadda ciyaaraynaa, laakiin waxaan ka fikeraynaa," buu yihi, "kulanka soo aadan. Xitaa kulanka Champions League kama fikirayno." Laakiin wuxuu yidhi ciyaar kasta waxay tahay mid markaan u dagaalami doono. Kulankii markaasi Alaves ciyaartu waxay ahayd mid fiican buu yidhi, laakiin waxaan doonaynaa hadda in markaasi La Ligaha aan u dagaalano, islamarkaana koox kale aan anaga ka fekerin, nafsadeena inaan ka fekerno, islamarkaana lacbiinteena uu noo soo noqon doonaan buu yidhi. Sidoo kale Benzema waan weyne buu yidhi, waa inaan u sabarnaa isla Hore aan u socona buu leeyahay. Zizuna warkiisii xalay sidaas buu isagu ahaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta Arsenal, toddobaadkan waxay la ciyaari doontaa naadiga kubadda cagta Man City, kulan adag, mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan ayaanu daawan doonaa, waana kulan aan sahlnay marka laga hadlayo Man City iyo weliba Arsenal. Dabcan City lama joojin karay, waan ogahay, laakiin wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta ee marka City joogi jira, haddase macalinka Arsenal, ninka la yidhaahdo Arteta, ayaa isagu wajihi doona marka kooxdan. Haddaba barta rasmiga ee BBC da ayuu isagu la hadlayay. Wuxuu sheegay Arteta in markaasi kubadda cagtu ay ciyaarayaan iyo weliba natiijooyinka iyo wax walba inay yihiin kooxda ugu fiican marka la eego waqtigan. Koox ka fiican ma jirto buu leeyahay waqtiga hadda la joogo, laakiin anagu waxaan ku dadaali doonaa sidii natiijo wanaagsan aan u heli lahayn. Wuxuu yidhi koox kastaba waxay leedahay markaas iyadu meele ay ka daciifsan tahay, sidaas daraaddeed annagu waxaan diiradda saari doonaa koox kasta meel ay ka daciifsan tahay, macnaha meesha dhinac kasta uu ka daciifsan yahay ayaan diiradda saari doonaa si natiijo wanaagsan aan ugu helno buu isagu qabaayo. Haddaba markaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, markaasi Man City iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Arsenal, kulankoodu wuxuu yahay mid aada u xiiso badano. Aanu aragno. Marka wuxuu sheegayaa ninka Arteta cid kastaba inay leedahay meele ay ka liidato, isla markaana meelaha ay diiradda saari doonaan. Sidoo kale kulamada Premier League toddobaadkan waxay kuwa aada u xiiso badan, mana sahlana marka la eego. Fiiri, waxaa lagu leeyahay Chelsea iyo Southampton kulanka ugu horeeya dhici doona wuxuu noqon doonaa mid aan sahlanayn, weliba xitaa kulan la dhihi karayo sanadkan dabcan ma fududaan doono, waayo kubadda Southampton ay soo bandhigayso, iyadoo Leicester iyay soo dubatay oo Man United 9 ay uga adkaato waan ognahay. Laakiin markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Southampton ma xumayn marka laga tago kulanka Man United ugu dambe oo 9 loo dhiibay, waxaa jiray markaasi kulamo ay fiicnaayeen. Nadiga kubadda cagta Chelsea-na bandhigeeda ma xuma marka la eego, oo waxaa ku siinaya marka in la yihahdo Chelsea iyo Southampton ciyaarta saadaalintoodu waxay noqon karaysaa sida khabiirka BBC da Lawrence isagu uu ku saadaaliyey in gool iyo gool ay noqon karayso, xitaa Burnley ay duban karayso West Brom Albion, Liverpool 3-0 Everton ay ku dubi karayso, sidoo kale Fulham gool iyo waxba markaas looga adkan karayo Sheffield ay tumayso. Tottenham sidoo kale waxaa leeyahay iyadu waxay noqon doontaa midaan sahlanayn marka la eego, 2 gool iyo gool ayay ku adkaan doontaa. Leicester sidoo kale, Leicester gool bay ku adkaan doontaayo. Nadiga kubadda cagta United oo kale kulankeedu ma sahlana. Marka kulamo dhowra, Man City oo kale waxay tahay kulankeedu kulan aan sahlanayno. Arsenal iyo Man City oo kale dabcan wuxuu yidhi wuxuu ahaan doonaa 0 kale, 0-0 macnaha ayuu noqon doonaa buu isagu qabaa. Marka Mark Lawrenson isaguna aragtidiisa ayuu ka hadlay, waliba xitaa ninka John Snows ayaa ka hadlay marka la fiiriyo. Sidoo kale marka aanu eegno naadiga kubadda cagta ee Chelsea, Chelsea hurdaya baa usoo kacay ninkii ahaa Kai Havertz. Ha ninka waa usoo noolaaday, islamarkaana mar kale waxaa leeyahay shaxda kooxda kubadda cagta Chelsea waxay dib u heli doontaa xidig cajiiba, waana wiilka la yidhaahdo Kai Havertz. Wiilka kulankii ugu dambeeyey waa laga waayay, gaar ahaan kulamadii lasoo dhaafay lama helino, waaba la hilmaamayba. Thiago Silva iyo wiilka kale ee Kai Havertz labaduba waxaa leeyahay waa la arkay. Evening Standard caawa waxay tilmaamaysaa in labaduba ay tababarteen, isla markaana tababarkii maanta lagu arkay, waana waxa ka yeelaya baa leeyahay Thomas Tuchel isagu inuu go-aan ku qaato inuu fursad siiyo xidigahaas. Kulanka soo aadan waxaa dhici karaysa in fursad la siiyo. Fiiri xidigaha maanta u ciyaari karaya Blues yay noqon doonaa, ma garanaysaa? Waxaa leeyahay waxay noqon karayaan xidigo dhowra. Chelsea waxaa fursad la siin doonaa ninka la yidhaahdo Kai Havertz, Mendy baa ku jira, Azpilicueta, Christensen, Rodrigo iyo ninka Rudiger lagu daray ninka Alonso baryahan isagu waa titularo, booskiisu ma jabna. Sidoo kale ninka la yidhahdo James iyo weliba ninka kale Mount, Jorginho, Kai Havertz, Giroud iyo weliba Werner ayay noqon doonaa xidigaha fursad uu siin doono baa leeyahay. Liverpool ayaa leeyahay dhibaato ay la kulmaysaa marka la eego kahor inta uusan kulanka markaasi Klopp gelin ninka derby Merseyside. Fabinho waa ka maqnaan doonaa mar kale baa leeyahay, isagoo ku fashilmay inuu ka caafimaado, laakiin Naby Keita ayaa fursad u heli doona kooxdan inuu matalo kadib laba markaasi bil isagoo garoomada uu ka maqnaa. Macnaha ninka Naby Keita isagu waa dadka jiljilcan oo mar walba waad arkaysa oo soo noqonaya, ma arkaysid, kadibna waa imanaya, waa baxaya, haddana waa dhibaatadaas buu ku haya kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Lazio waxay wajihi karaysaa iyadu heerka labaad in loo celiyo, Serie B la geeyo. Ha saas bay leeyahay maxkamadda federaalaha, maxkamadda federaalka ee waddanka Talyaaniga ayaa leeyahay iyadu waxay eegi doontaa guud ahaan markaasi waddanka Talyaaniga waxa ka socda, gaar ahaan in markaa lagu ciyaaray ama la isdoomariyey natiijooyinka baarista viruska corona xidigaha. Macnaha natiijooyinka baarista in la isdabamariyo waxay keentay baa laleeyahay nadiga kubadda cagta Lazio inay eegto marka la eego waxa hadda ka soconaya kooxda kubadda cagta ee markaas iyada Lazio iyo weliba xitaa xidigaheeda ayaa la eegaya, maxkamadda baa eegeyso.
Waxay noqon doontaa haddii lagu helo markaas inay isdabamariyaan oo xidigo corona qaba in la yidhaahdo ma qabaan, in Serie B loo celiyo baa leeyahay. Heerka labaad baa lasoo celinaya, maxaa yeelay natiijooyin lagu ciyaaro, caafimaadka bini aadam baad ku dhelaysa adigu, bini aadamkana caafimaadkiisa wax ka muhiimsan ma jiro. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka la yihahdo Sergio Kun Aguero, waxa uu diidayaa isagu inuu ka hadlo in markaasi isagu xilciyaareedkan nadiga kubadda cagta City markuu dhamaysto heshiis ugu dari karayo. Macnaha xilciyaareedka dambe halkee buu ka ciyaarayaa? Su-aalo badan baa la iska weydiinayaa, laakiin ma cadda, macnaha ma cadda wiilkan halka uu ka ciyaarayo xilciyaareedka soo aadan, waana wax keenaya su-aalo badan la iska weydiiyo oo la yidhaahdo ninka Aguero ma Barcelona buu ku biiri doonaa, ma City buu joogi doonaa, ma Atletico buu ku noqon doonaa, ma meel kale buu aadi doonaa? Su-aalo badan baa la iska weydiinaya. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu caddeeyey ninka la yidhaahdo Cavani isagu markaa inuu kooxda kubadda cagta Man United sii joogi doono, ama xitaa ugu yaraan wada hadal markaasi uu kula jiro kooxda, isla markaana heshiiskiisa loogu darayo. Bilow qurux badan ayuu markaa isagu ku qaadanaya kooxdu, isagoo 34 jira. Markaa United wiilkeeda waxaa leeyahay isagu wuxuu doonayaa inuu sii joogo, isla markaana meelna uusan uga tegin. Weliba xitaa wiilkan aad buu u danaynaya baa leeyahay kooxda kubadda cagta Shayaatiin Alxumur. Xubinta wararkeena waa naga intaa. Suuqi ayaa socdaa, ka dheeraano xoogaa kadib suuqa daawan doontaan. Salaam.